Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka xilligan ugu waaweyn tabintan idinkugu soo gudbi doona waxaa qeybka xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo meel xasaasiya maraysa iyo dabin culus oo loo dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulamadii ka dhacay Uganda oo mar kale lagu afduubay guud ahaanba heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, mayay labada dal dhaqan geli doonaan go'aanada loogu hanjabay? Xogta gulufka Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogeystaya Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday go'aano si weyn kaga nixiya koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku bir boggana YouTube ee Dalmar News, hel warar iyo warbixino goorkasta baahintooda halkan aynu si joogto ah ugu ambaqaadnaynu ku bilowno. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa maraysa meeshii ugu adkeed oo xasaasiya, taasoo marba marka ka dambaysa ay sii kululaanaysa, maadaama labada dal ee hanjabaado iyo sidoo kale go'aano culculus ay hawada isku mariyeen oo horseed u noqon kara dagaalo gacanka hadala oo dhex maro deegaanada kala duwan ee xaduudaha koonfurta Soomaaliya Itoobiya ay kala wadaagta. Ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq aada u culus oo ciidan, kaas oo qorshaha Abiy Axmed uu yahay inuu adkeeyo difaacyadiisa, maadaama la xaqiijiyo Soomaaliya in ay wado dagaalo mar kale kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya deegaanadaasi lagu dabaalayo si loo jabiyo ciidanka Itoobiya oo deegaano xaduudda Soomaaliya waayihii dambe ka sameyneysanaya saldhig tan iyo markii heshiiska is-afgarad oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin culus oo diblomaasiyado, taa oo horseed u noqotay mar kale inay wadamo waaweyn ay taageeraan, bayaano culusna ay soo saaraan. Waxaana ugu dambeeyey shirkii urur goboleedka IGAD, kaas oo lagu cadeeyey xilligan inaysan raalli ka ahayn in lagu xadgudbo waxay ugu yeereen madax banaanida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo meesha ka saaray xilligan in ay kuwa labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya kala madax bannaan yihiin. Waxaa isu soo taraya dhanka kale baaqyada loo jeedinayo Soomaaliya iyo Itoobiya inay qaboojiyaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya, kadib markii murankii ka dhashay is-afgaradkii 1dii bishan ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Baaqii ugu dambeeyey waxa ka yimid urur goboleedka IGAD oo ka koobnaa 8 wadan, laba wadanna waxay ka mid ahaayeen kuwii aasaasay. Madaxda IGAD waxay meel uga soo wada jeesteen xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri mar kale go'aan ka soo baxay shirkaasi. Shir madaxeedkan oo degdeg ah waxauu noqonaya kii 42aad oo urur goboleedka IGAD, waxaana shalay lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada Uganda, iyadoo kulankaas uu guddoomiyey madaxweynaha Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dalalka kale ee IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa kulankaas waxa uu ku adkeeyey in heshiis walba oo Soomaaliya lala gelaya ay waajib tahay in ay saxiixdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aysan go'aamin karin Somaliland iyo maamulada kale ee ka jira dalka, sida lagu sheega bayaanka. Madaxda IGAD waxay isku raaceen in lama taabtaan ay tahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka IGAD. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ee cilaamisay shirkan ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli karin, iyadoo soo jeedisay in dib loo dhiga shirkaasi, balse madaxda IGAD waxay ku adkaysteen in la qabanayo shirkaasi. Xogayaha guud ee IGAD ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, islamarkaana noqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ka qaybgala shirkan, waxa uu bayaanka uu kasoo baxay ku saxiixaan xogayaha, taasoo Itoobiya ka dhigaysa mid wax ku leh go'aanka kasoo baxay IGAD. In la xushmeeyo dhammaanba mabaadi'da asaasiga ee xushmada, karaamada, midnimada iyo sidoo kale xaduudaha dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. In heshiis kasta oo lagu dhowro madax banaanida, sidoo kale heshiis kasta waa in lagu ogolaasho looga haystaa dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka mar kale. Shirkan waxaa ka qayb gala madaxdii ugu badneed urur goboleedka IGAD, waxaana barnaajoog ka ahayd Itoobiya iyo Suudaan oo si weyn u dhaliilay dhinacyadan inay xilligan wiiqayaan awoodaha labadaasi dal, islamarkaana ay Soomaaliya kuwo ay ka mid tahay u hilinayso. Si kastaba ha haatee, qorshe xasaasiya ayaa xilligan labada dal ay isku dejinayaan iyo dabina kuwii ugu xooganaa, taasi oo horseed u noqon karta mar kale in ay xaaladda sii adkaato. Dhanka Addis Ababa waxay xoojinaysaa heshiiskii diblomaasiyadeed ee dhex maraya Kenya iyo sidoo kale Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo Abina heshiiska ay saxiixeen waxa uu noqonaya mid mara dhalo si looga gaashaanto guud ahaanba iskudayada kooxaha qaarkood xilligan ay ku doonayaan in lagu baabi'iyo iskuday kasta oo guuleysan karo. Xogtii ugu dambeysa xilligan naga soo gaaraysa waxay tilmaamaysaa in ay markaan socdaan kulamo xasaasiya oo labada wadan ee xilligan diiradda ku kala saarayaan xaaladaha taagan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey urur goboleedka IGAD waxa uu ku hanjabay in ay tillaabo qaadi doonaan dagaal haddii aysan joojin Itoobiya faragelinta iyo damaaciga deegaanada gobolada Awdal iyo Saylac. Sidaa daraaddeed ay mar kale u bahoobi doonaan dowlado waaweyn maadaama badda cas laga hortaagan yahay. Xukuumadda Abiy Axmed inay ka heshay deked kadib heshiiska isafgarad oo ay la gaartay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, go'aanada mar kale Soomaaliya IGAD ay ugu helisa waxay ka hor imaanaya heshiisyadii ka dhacay 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Labada dal waxay ganafka ku dhufteen guud ahaanba iskudayada iyo baaqyada halkaasi ka soo baxay. Somalilandna waxa ay digniin kama dambaysa u dirtay wadamada caalamka oo ay xuskatay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale hawe ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa daraaddeedna aysan Muqdisho go'aamin Hargeysa, taasi oo 33 sano in ka badan ay ka madax banaaneed koonfurta Soomaaliya waqooyiga. Waxay Somaliland cuskanaysaa in heshiiskasta oo masiiriya ay gashay ay tahay iyada mid ay u madax bannaan tahay, muqadisna ay tahay in la ixtiraamo wadanka saxadka iyo xaduudihiisa, heshiisyada ay galayeen ay tahay mid ay u madax bannaan tahay. Waxyaabaha la dhoodhoobay inaysan hoos ka qaadi doonin, balse heshiiska Addis Ababa waxuu noqon doonaa mid guuleysto oo diiradda lagu saaro guud ahaanba fashilinta cid kasta oo xilligan ku howlan baabi'intiisa. Wararkii ugu dambeeyay xilligan naga soo gaaraya waxa ay ku waramayaan xiisadda Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya inay gaarta meeshii ugu darneed, marba marka ka dambeysana ay sii xoogeysanayso. Labada garab waxay kala helayaan wadamo iyo dhinacyo xilligan ugu baaqaya in la qaboojiyo xaaladda marka laga soo tago taageerada sida hoose ula kala safan. Jabuuti oo dhanka Somaliland laga filaya waxay garab weyn u muujinaysaa Soomaaliya, maadaama xilligan ay Itoobiya u aragta haddii ay deked ka hesho gobolkaas inay tahay mid ay ku baaba'aya ganacsigeeda. Eesha dhaqaalaha ugu badanna waa malaayiinta qof ee ku dhaqan Itoobiya oo dekadaha Jabuuti wax kala dego. Geela shirka uu guddoomiye waxauu ahaa mid dhanka Soomaaliya u jejeeray, Somalilandna waxay u jeedisay eedeymo culus. Suurtagal waxaa markasta in Itoobiya iyo Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya uu ka dhex qarxi kara dagaal culus. Masar, Eritrea ayaa goobjoog ka noqon karo maadaama Soomaaliya ay heshiis la galeen. Damaaciga dowladaha waaweyn iyo sida xilligan duulaanka ugu wajahan yahay Saylac iyo Awdal waxay noqon doontaa mid adkaada, halka Itoobiya mar kale ay wajahayso go'doon diblomaasiyadeed wax lagu yeera, maadaama wadamada caalamka badi ay kala safan yihiin dhanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi waxaa la filayaa mar kale inay yeeshaan kulan xasaasiya oo diiradda lagu saari doono xaaladaha xilligan taagan iyo qorshayaasha hortabinta leh ee labada wadan ay muhiimka tahay inay dhaqaajiyaan. Dhanka magaalada Hargeysa waxaa ka socda kulamadii ugu cuslaa diiradda lagu saaraya xaaladaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaajinta qorshayaal waaweyn oo mar kale qaranka u hilinayo iyo ka hortagga cid kasta oo faragelinaysa xilligan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland si loo dhaawaca awoodaha qarannimo ee Somaliland muddada dheer soo jiray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in qaranka dhowaan uu soo saarayo mar kale bayaano waaweyn oo wadamada caalamka uu ka hordhigayo faragelinta Soomaaliya inay tahay mid baalmarsan dhammaanba qaanuunka caalamka. Warinta akhbaaraadka shabakada Dalmar News xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaada waa muhiim. Boggeena Dalmar Newsna follow waa subscribe garayso si aad u hesho warar iyo warbixino deg deg aynu baahintooda aanba qaadnay. Nabadgelyo.